Waxay doorashooyinkan sanadkii hore inay bilaabmaan labada aqal, doorashada madaxweynuhuna bishii February lasoo dhaafay inay dhacday ahayd, hadda muddo sanad ay ku dhowday taqriiban. Waxaa dadku ay runtii aada iyo aad ay u rajeynayaan doorashooyinkaasi inay yihiin xalka keliya maanta xaaladda dalku uu ku jiro looga bixi karo, hay-adihii dowliga ahayd dalkuna ay ku dhismi karaan. Doorashada Somaliland waxay ka mid ahayd qodobadii ugu adkaa runtii laysku hayay muddadii hadda muranka badani uu taagnaa, oo hadday tahay golaha midowda musharaxiinta, hadday tahay dowlad goboleedyada, madasha wadatashiga, qodobada ugu adag ee laga hadlayay ahayd. Nasiib wanaag waxa weeyaan waxaa arrintaasi muddo kadib runtii dhacay in la heshiiyo oo labadii dhinac ay runtii isu yimaadaan oo arrintaa laga wada hadlo. Waxaa dadku ay sugayeen doorashadaasi inay noqon doonto doorasho example u noqoto, tusaale u noqoto doorashooyinka kale ee dalka ka dhacaya. Marka loo eego runtii iyadoo magaalada Muqdisho ka dhacayso, waxaa habraacyadii ugu dambeeyey lagu qoray, khaasatan bishii May 27-keedii, in prime ministerku uu hogaaminayo doorashada, isagoo la tashanaya guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday markii heshiiskaasi uu dhacay in laga baydho tubtii saxda ahayd iyo dariiqii saxda ahayd. Khaasatan aqalka sare waxaa la rabay sidii dhacday 2016-kii in la xulo guddi muxuu ahaa madax bannaan oo iyadu maamusho doorashada, oo sidii berigii uu hogaaminayay muxuu ahaa Jaamac Maxamed Qaalib, Jaamac Maxamed Qaalib guddidii la sameeyey oo uu magacaabay mudane Jawaari, oo aan iyagu tartamayaal ahayn. Laakiin waxaanu ku baraarugnay ama runtii muuqatay in Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Mahdi Guuleed oo labaduba u tartamaya kuraasida aqalada ee dalka, khaasatan hadda sida muuqata Cabdi Xaashi Cabdilaahi u tartamaya inuu noqdo senator oo xilkaasi uu qabto, in ay iyagi ay maamulaan. Taasina ay keentay inay liiskii iyagu sameeyaan oo ay ka tagaan dad xaq u lahaa inay tartanka ka qayb qaataan. Kuraasida qaarkood waynu ogsoonni waa la xidhay. Cabdi Xaashi kursiga koowaad buu xidhay oo lagula tartami maayo, inkastoo markii dambe ee ay diideen guddida doorashooyinka federaalku uu ku qasbanaaday inuu milxiis wax la yidhaha soo kaxaysto oo qof la tartamo uu suuqa ka keensado. Kuraasida kale waxaa laga tegey dad kuraasida ku fadhiyey oo xaq u lahaa inay tartamaan, oo in badan ka muxuu ahaa ka afeefan jiray Cabdi Xaashi oo odhan jiray dadkaasi xaq bay u leeyihiin kuraasida inay ku tartamaan. Maanta bannaankay joogaan, kuraasida ay ku fadhiyeen waa laga mamnuucay inay soo tartanka ka qayb galaan. Waxaa dhacday waxaan meelaha qaarkood ka dhicin oo runtii aad iyo aad foolxumo u ah. Arrintaasi annagu waanu ka hadalnay. Waxaa ugu dambeysay oo shalay aniga iyo laba ra-iisul wasaare ku-xigeen hore oo Foosiyiis Xaaji Aadan iyo Xuseen Carab Ciiseba aanu ka soo saarnay runtii statement aanu arrintaa aanu kaga hadlayno. Waxaananu ka digaynaa in arrimahaas doorashooyinka hadda soo socda ee muxuu ahaa golaha shacabka inay labada oday ay lug ku yeeshaan, waxay ka dhalan doonaa boob iyo foolxumo ayaa runtii iyo ceeb baa ka imanaysa. Marka waxaan u aragnaa arrintaasi inay tahay arrin baalmarsan shuruucdii dalka ayaa noo muuqata.
Waayahay, marka in muddaha ay soo socotay qabanqaabada doorashadan oo dhowr jeer khilaafkeeda uu dhashay, markii dambena xal loo helay. Marka eedda hadda aad u qabtaan Cabdi Xaashi iyo statementiga aad soo saarteen ee aad ku saadaalinaysaan ama ku odorosaysaan doorashada soo socota inay saameyn ku yeelan karto, maxaa iminka kusoo beegay iyadoo in muddo ay doorashada soo socotay?
Walaalow, dee doorashadu ma soo socon hadda, doorashadu haddun bay bilaabatay, laakiin dee processkii markii iyaga lagu wareejiyey, sidaynu ognahay, habraac bay soo saareen. Habraacaasi wuxuu ahaa habraac qaldan oo aanay xaq u lahayn, waayo habraacyada waxaa soo saaray guddiyada doorashada. Waxaa kaloo la yaab leh nimankani magac bay la baxeen la yidhaahdo guddoonka sare ee doorashada Somaliland. Arrintaasi aan waxaan aaminsanahay inay tahay arrin gef ah, waayo Somaliland dee doorashadeeda wax la yidhaahdo institution iyagu ay leeyihiin oo ugu qoran sharciga dalka iyo habraacyadii soo baxay midna ma jiro. Waa magacay samaysteen oo sida ka muuqata ay muxuu ahaa ay damceen inay ku maamulaan doorashada si xaq darro ah. Taasina gef bay ahayd. Waxaa kaloo la yaab leh habraacaasi aan sheegayo markii ugu horreeyey soo baxay ama habeenkii ugu horreeyey ay faafiyeen, waxay meesha ka saareen roolkii iyo doorkii prime ministerku uu ku lahaa, taasoo looga gol lahaa inaan doorashada prime ministerku aanu kuba yeelanin wax korjoogtayna.
Waxaan rabaa inaan sheego habeenkii runtii prime ministerku uu ila soo hadlay. Waxaan u tegay guddoomiye Cabdi Xaashi, waan u sheegay inay arrintaas khaldan tahay oo ay khilaafsan tahay habraaci 27-kii May. Laakiin nasiib wanaag, markii baraha bulshada lagu faafiyey oo la yidhi Cabdi Xaashi iyo Mahdi Maxamed Guuleed waxay u hoggaansameen amarkii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo ah in uu dhimay awooddii prime ministerka, ayaa deg deg ay markaa u yimaadeen. Waxay ku qasbanaadeen inay ka saaraan qodobkaasi meesha oo ay u soo laabtaan xaqiiqada dhabta oo ah prime ministerku inuu hogaaminayo doorashada, waana ku soo celiyeen qodobka habraacooda. Marka waxaan aaminsannahay qaabka ay labadan oday ay isula qabsadeen iyo habka ay u shaqaynayaan inay tahay runtii hab muxuu ah gurracan oo la doonayo doorashada in markaasi ama lagu boobo ama qaab khaldan loo maamulo. Waxaan markaa doonaynaa inaanu iftiimino, dadka u sheegno kuraasyada qaabka loo soo dhigay iyo sida ay isugu xidheen iyaga iyo dadka tartamayaasha laga mamnuucay intuba inay tahay arrin xaqdarro ah oo aan ku habboonayn doorasho xor ah oo xalaal oo daahfuran dalka inay ka dhacdo.
Waayahay, habraacyadii lasoo saaray maalmo ka hor ay ku saxiixnaayeen Mahdi Guuleed iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiye Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaaruhuna uu raalli ka ahaa, dhammaan ma khilaafsan tihiin mise waxyaabo gaara ama qodobo gaaraha jiro aad aqoonsanaysaan?
Horta walaal, habraaca waan sheego de waxa weeyaan xaq uma laha inay iyagu habraac soo saaraan. Magacaas ay sheeganayaanna waa magac khaldan weeye. Prime ministerku waa run, liiskii markay u keeneen waa qaatay, laakiin waxaan aaminsanahay iyada lafteeda inuu prime minister ku degdegay oo waxaa la rabay inuu si fiican u hufo oo uu maaragtay ka fiirsado oo uu ogaado dad laga tegey oo kuraasida ku fadhiyo xaq u lahaa inay tartamaan ma jiraan, maxaase looga tegey. Laakiin deg deg buu runtii prime ministerku arrintaa ku qaatay. Waxaan aaminsanahay arrintaasi sax maaha. Hadda waxaan rajaynaynaa inaanay tiyoo kala dhicin oo golaha shacabka oo ay maamulkeeda leeyihiin guddiyada doorashada ee heer siid ama dowlad ahaan stateka iyo heer federaal iyo xafiiska prime ministerka korjoogteynaya inay labadaa ku ekaato weeye. Meel ay kasoo geli karaanna ma jiro, laakiin dee Soomaalida waa taqaanaayo, waxaa laga yaabaa inay cidhiidhsadaan oo ay faragelin damcaan inay ku sameeyaan. Waa wadigaynaa, wax la aqbali doono runtii ma aha.
Waayahay, marka haddii sida hadda ay wax ku socdaan wax loo wado, waxyaabo badan oo aan wanaagsaneyn idinkaga muuqdaan, maxaa ka dhalan karaa?
Walaalow, dee markay processku qaldamo doorashada nataa'ijkeeduna way qaldamaan ama runtii wax wanaagsan ma noqoto. Hadda waxaan maqlaysaa ka prime ministerku inuu lahaa indhahoo dhan baa idin soo eegaya, dadkoo dhan baa maaragtay idin arkaya. Waxaa looga bartay doorashada Somaliland dadka Somaliland inay yihiin dad cadaalad sameeya. Waxaan jeclaan lahaa prime ministerku inuu xasuusto in liiskani aanu cadaalad ku dhisnayn, in qaabka loo soo xulay cadaalad aanu ku dhisnayn, in kuraasida qaabka loo keenay aanay cadaalad ku dhisnayn, inay damceen keligood markaasi ay ciddii ay rabaan ay keenaan, inuu saxaabay ahayd. Waxaan u sheegaya prime ministerka hadda kadib inuu indhihiisa furo oo doorashada isagaa lagala xisaabtamaya. Hadalladiisa waxaa ka mid ahayd inuu Ilaahay subxaana watacaala uu kala xisaabtamayo. Waxaan leeyahay adiga laftigaaga Ilaahay baa kaala xisaabtamaya, qiyaamaha waa lagu weydiinayaa haddii aad aqbasho ama aad saxeexdo ama aad suurto geliso wax xaqdarro ah. Marka ha dhacdo doorashada dambe ee hadda soo socota, tan waaba ujeednaaye 46-ka kursi ee muxuu ahaa golaha shacabka inay indhahaagu furnaadaan oo adigu aad mas-uul ka tahay xaqdarro kasta iyo cadaalad darro kasta oo ka dhacda oo lagu hor joogsado tartamayaashu inay si xora xalaala u tartamaan.
Waayahay, waxaan rabaya inaan wax kaa weydiiyo doorashada hadda waa ay socotaa, hadal jeedintiyaa socotaa doorashadii marka la eego gogoldhig u ah. Murashaxiin badana waxay jeediyeen khudbadahooda. Maxaa marka laga gaaraa oo caqabadaha iyo dhibaatooyinkaas idiin muuqda oo adiga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenada kale ee statementka soo saaray markaad fiiriseenba, waxyaabahaas xalkooda maxaa laga gaaraa oo weli aad is leedahay haddii fariintan ay gaarto waxbaa laga qaban karaa, waxna way toosayaan maadaama doorashada ay saameynayso?
Wallahi de horta waaban aaminsanahay in wax laga qabtay qaarkood, oo anigu dee idaacadaha BBC dana horaan uga sheegay, statementkana waan soo saarnay in mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu raadsado qof milxiisa oo la tartama. Iyada lafteedu waa horumar sidaan aaminsanahay, inkastoo dee aanay cadaalad ahayn, waayo wuxuu markii hore rabay inuu kursiga yidhaahdo aniguunbaa isboqray oo cidi ila tartami mayso oo cidi la tartamta waa la waayey. Laakiin inuu mudane Mahdi Maxamed Guuleed xalay soo fadhiisto cid la tartanta ayaanu soo helnay oo magaalada laga soo qabsaday oo la keenay, iyada lafteedu waxaan aaminsanahay inay tahay in la aqbalay in wixii broseska khilaafsan ama sharciga khilaafsan aanu soconaynin.
Waxaanan u mahadnaqayaa in guddida doorashadu ay ku adkaysatay inaanay arrintaasi la aqbali doonin haba yaraatee, haddii kursigaa uu keligii isfadhiisto oo uu sidaa ku ansaxo inaanay suurtagal ahayn inuu senator ku noqdo. Marka waxaan aaminsanahay baaqayagaasi inuu wax anfacay. Haddii tani ay sidaa ku dhammaatana, waxaan doonaynaa golaha shacabka in indhaha la furo oo isha lagu hayo oo doorashadaasi aanay boob dambe iyo qaab dambe muxuu ahaa xagal daacisa oo ka baxsan shuruucda dalka aan lagu maamulin.
Waayahay, maxay tahay marka fariintaada ugu dambeysay aad soo jeedinayso si golaha shacabka aad sidaad sheegtaba looga gaaro xal tan hadda socoto, qaladaadka dhacay wixii la sixi kara la gaarsiiyo, si taa lamida doorashooyinka maadaama ay saameynayaan oo ay broseska ka mid tahay, fariintaad ugu dambeysay aad jeedinayso adigoo ku hadlaya mas'uuliyiintaas hore ee statementiga kula soo saaray inta kale kugu aragtida ahba adigoo matalaya, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa?
Wallahi walaal, fariinteedu waxa weeye dee annagu halganka dheer aynu ku jirno waxa weeye in doorashadu ay cadaalad noqoto, inay xor noqoto, inay xalaal noqoto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa looga wareejiyey doorashada inuu yahay nin murashaxa, laakiin nasiib darro annagu waxaan doorashadayda u gacan gelinay niman murashaxiin oo kuraasida u tartamayo oo midna aqalka sare uu rabo, ka kalena laga yaabo aqalka hoose golaha shacabka inuu doonayo. Khalad bay ahayd, arrin saxa maaha. Waxaan kaloo doonayaa inaan saaxiibaday u sheego in aan looga aamusin cadaalad darrada iyo baadilka iyo boroseska khaldan, inaan annaga cod ka rabno senatarada soo bixi doono ama kuwii hore u soo baxay. Waayo qofku waxaa loo baahan yahay kursiga Ilaahay baa bixiya, laakiin qiyamka iyo mabaadi'da aad aaminsan tahay inaad aad ka xaq sheegdo oo aad sideeda u sheegto ayaa loo baahan yahay, ama aad cod heshid ama yaanad helin. Waayo taasi waxay ka tarjumaysaa qofkaasi inuu yahay qof u taagan qiyam, qof u taagan waxyaabaha uu doonayo maanta la doonayo in la saxo si ay doorashadu u dhasho madax xor ah, madax muxuu ahaayey haysata kalsooni dhab ah. Taasaan runtii saaxiibadeena kula talinayaa, annaguna taasaan u taagannahay oo aanu mar walba doonaynaa inaanu sheegno oo aan ku taagnaano.